بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب البيوع، وقول الله تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا، وقوله: إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم. Waa cashirkeennii 139aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Markii cibaadaadkii ay soo dhammaadeen, iimaan iyo cilmi iyo wixii ku saabsanaay, kadibna haddana dahaaro iyo salaad iyo intii xiriir la laheyd, sakadii iyo xajkii iyo soonkii iyo acmaashoodii iyo wixii intii xiriir la laheyd oo dhan markuu soo dhamay, hadda wuxuu bilaabayaa sidii fuqaha badanba ay mareen, gaar ahaan fuqahada Shaaficiyada dariiqoodii kan weeye, mucaamalaadkii inuu noo bilaabaya raximahu llahu tacaala. Marka cuquuddii weliba, marka mucaamalaadka, mucaamalaad maaliya iyo mucaamalaad usariya ayaa kala jiraan. Mucaamalaadkii usariga ahay buu dib dhigay, wixii nikaax iyo wixii ku tacalluqay dib u dhigay. Wuxuu soo hormariyey mucaamalaadkii maaliga ahay buu dib u dhigay. Mucaamalaadkii maaliga uu soo hormari, kii usariga ahay buu dib u dhigay raximahullah. Kitaabu lbuyuuc lafdigaasuu isticmaalay, ayaddana wa axala allahu albeyca sidaasaan ku arki doonaa, liannahu buyuucda noocu ma ahin, waa noocyo fara badan. Noocyo fara badan baa buyuucda salamkaa soo gelaya iyo waxyaabo fara badan oo kale oo beyca sarifka maalan, noocyo fara badan oo beycaa soo gelaya. Sidaa darteed buu buyuuc ugu jamciyey. Sida ayadda Qur-aankaan ku arki doona, beeca inuu Ilaahay xalaal ka dhigay, haddana buyuuc laiska reebina way jirtaa. Buyuucda ayagoo laiska reebay, markii qawaacidda culammada ay ka hadlayeen ama usuusha, waxay yidhahaan bacd alkalimaat waa lafdi caama oo khaas loola jeedo. May maaragtay, almuhim, buyuuc la reebi way jiraan, wixii loo reebina way imaani doonaan, laakiin asalka buyuucda waa xalaal, inuu xalaal yahay weeye. Ayib, buyuucdii buu u kitaab yahay, waxyaabihii la gadanahay, iyo wa qowli illaahi tacaala: wa axala allaahu albayca wa xarama alriba. Ayadda ribadii bay soo reebtay: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Dadka ribada cunaan biri macsharka qiyaamo marka la istaaga, sidii qof lalqalal qaba ayaga oo dhadhacaya ayay soo istaagayeen macsharka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, wuxuu ugu ciqaabayaa noocaas. Waxay yidhaheen, ribo see loo xarimi karaa? Ribada beecay la mid tahay, waa un nooc beeca ka mid ah. Ilaahayna beeca waa xalaal buu ka dhigay, ribana xaaraan buu ka dhigay, isku mid ma ahin. Marka ina Allaha yaxkumu maa yuriid, xikmadiisana asaga ay fara badantay. Ina rabbaka xakiimun caliim. Wuxuuna ballan qaaday ribada qofkii cuno barakadiisa inay tirtirmayso, asaga iyo xoolihiisa iyo dadkiisa inay barakadooda tirtirmayso. Marka beecana Ilaahay xalaal buu ka dhigay, wuu baneeyey. Bal beeca nabiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam beeca iyo axwaashiisa, yacni asagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: wax la cuno oo qof cuno waxa uga xalaalsan oo ugu diibsan qofki inuu gacantiisa wuxuu ka shaqeeyey, yacni camalu rajuli biyadih, gacanta wuxuu ugu shaqeeyey, guri baad dhistay, beer baad fashay, wixii sidaasoo kale ah, harqaan baad tashay, maryaad samaysay, wixii lamid ah, qofka gacantiisa wuxuu ku sameeyey, iyo wa kullu baycin mabruur, beec kasta oo lagu baarinimo falay, qish iyo khiyaano iyo waxba ay ku jirin, oo si saxa wax loogu iibsaday. Marka beeca waa caynkaas. Waxay yidhahaan culammada, risqiga Ilaahay uu irsaaqay addoomihiisa 10 meelood markii loo dhiga sagaal wuxuu geliyey beecsharada, yacni tijaarada ayuu geliyey. Ibnu Khalduun mar uu ka hadlaya arrimahaas wuxuu leeyahay usuulu lxiraf, yacni dadku waxay ku shaqaystaan asalka waxaa u ah saddex shay: altijaara walsinaaca waziraaca. Saddexdaas asal u ah.
Tijaaro oo ka ganacsi, maxaa la yidhaahaa? Sinaaca, wax la sameeyo, warshado samaysa, wax ku samaysa, guryo dhisce, waxay noqotaba wax la sinaaca iyo maxaa tijaara iyo sinaaca iyo ziraaca. Saddexdaas ayaa asalka xirafka ayaa sanco oo dhan iyo shaqo oo dhan asalkooda waa saddexdaas. Almuhim, beeca Ilaahay xalaal buu ka dhigay, ribana xaaraan buu ka dhigay. Wixiina waa la wada keeni doonaa. Waxyaabaha kale oo mucaamalaadkan ku soo arooray waxaa ka mid ayadda kale oo Qur-aanka, wa qowlihi tacaala: ilaa an takuuna tijaara xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Ayadda waxay ka hadlaysay labada qof markay xoolo kala qaadanayeen in la qoro oo daynta la kala qorto. Daynha la kala qortay, laakiin waxaan dhib lahayn buu Alla leeyahay. Tijaaradaas marka iidaaba isa siinaysaan oos gacanta ku kala qaadanaysaan, inaas kala qortiin laazim maaha. Tijaaradaas ayada ah oo gacanta lagu kala qaadanayo, meesha lagu kala qaadanayo, looma baahna in la qoro. Laakiin wixii dayna oo beyca salam iyo wixii lamid a oo daymaa in la qoro ayaa ayadda fartay. Ayaddaa dheer oos garanaysid: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila aakhiri aaya. Baabu maa jaa fi qowli illahi tacaala: faإida qudiyat الsalaatu faاntashiruu fi alard wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun, ila aakhiri hadihi alaayaat. Marka hore ayadaha waxaa ka horeeyey markii aadaanka jumcaha la aadaana. Aadaanka maaha midka dambe oy khulafada jideeyeen oo wakhtiga markaas gala dadka looga yeeray ma ahayn. Aadaanka oo khadiibka mimbarka fuulaya markii la aadaano, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, maxaa xaaladda noqonaysaa markaas? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyca. Fascaw macnaha orda maahin, soo taga oo maaragtay beytka dikriga Ilaahay soo aada iyo khudbada iyo salaada soo aada. Beeca iyo waxa kaloo isku mashquulshan yihiin dhammaantoodna ka soo wada taga. Waxa aad isku mashquulshantiisa oo dhan, beec noqoya iyo wax kala noqdeenaba, ka soo taga. Laakiin beeca badanaa dadkay ku mashquulaan, iskaga soo taga. Leanna dadka muminiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: laa tulhiikim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah. Iskaga soo taga. Kadibna tijaaradan iyo beecan markaas ka soo tagtaan, salaada jumcaha loo aadaanay haddaad dukataan, maxaa la samayn? Fa idaa qudiyat isalaatu, haddaba salaada marka la dukado, fantashiruu fi lardi, baxa dhulka ku faafa, shaqo taga. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay risqigiisana raadsada. Fadliga Ilaahay waa risqigiisa raadsada. Ninkii beer falanaya, ninkii dukaan soo gadanaya, ninkii shaqo kala raadsanaya, risqiga Ilaahay raadsada. Markaas salaada dukata, aadaanka iyo dikriga Ilaahay u imaaw, markaas gudatan risqiga Ilaahay raadsa. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Haddana salaada iyo dikriga waa dhammaystaa isdhihini, beeci markaad salaada dukato oo shaqadaada iyo risqiga Ilaahay raadsanaysa, dikriga Ilaahayna la imaada iyo badsada iyo maar dikriga Ilaahay meel kastaba kula imaada, waad ku liibaanaysaane. Shaqadaa inkugu barakoobi, dembi dhaaf baad ku helaysaan, Ilaahay baad agtiisa ajar badan kaga helaysaan. Wadkuru llaha kaiiran, ay dikran kaiiran, dikri aad u badan Alla le ula imaada, lacalakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudantihiin. Ayadda dambe, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Axaadiista sida noogu imaani doonto insha Allah baabka. Waxaa jirtay jumcada marihii ugu horreysay oo la waajibiyey, ayadoo aad abaarna u jirta, beecsharadana liidata, raashinka iska liita, ayay beecsharo soo gashay magaaladii. Waxay samayn jireen markay alaab muhiima wataan oy soo galayiin, gurbaan iyo waxbaa la soo garaaci jiray iyadoo salaada lagu jiro. Haddii sida xadiidka mursalka oo Abu Daawuud ku imaaday khudbada ay dambaysay oy salaada horraysay, iyo hadday sida haddaba tahay khudbada soo horraysiba, ayadoo meesha la joogo khudbadii lagu jiro, nabiga khudbada akhrinaya, ayaad gurbaankii soo yeeray. Duruuf badan baa jirtay, waa la baxay. Marka dad badan waa yaaceen, ilaa 12 ruux bes ah yay nabiga Ilaahay ku soo helaan sala allahu calayhi wasalam. Ayaddan buu Ilaahay soo dejiyey: wa idaa ra'w tijaaratan Marka ay arkaan hadda aragtada waa un maqalkii wixii la ogaaday unbaa loo jeedaa. Aw lahwan, ama ciyaartaas ay maqlaan, infaduu ilayhaa, way tageen oo way kala yaaceen. Ilayhaa damiirka xaggee u noqon? Tijaaradii. Liannahu lahwiga waa mudakar soo mugti, ilayhi baa la dhihi lahaa haddii lahwiga loola jeedo. Waxa ay u baxayeenna qasadka lahwiga maahine, lahwiga waa un soo galay oo tijaarada darteed unbuu u soo galay meeshii. Waxa ay muhiimka siinayeen ay danaynayeen oo u baxayeen waa tijaarada. Infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima, adigoo taagan oo khudbada akhrinaysa kaa tagaya nabiga allow sala allahu calayhi wasalam. Tarakuuka qaa'iman, ayadda culimmada waxay u daliishadeen waxaa ka mid ah, way badanta waxay u daliishadeen khudbada jumcada waajib inay tahay in la akhriyo imaamka khadiibkaa soo taagan, ilaa inuu hade qofsii salaadda u istaagi karin, salaadaba ka cajizi oon istaagi karaynin maahine, in taagni lagu akhriyo. Wa tarakuuka qaa'ima, waxaad u sheegtaa baa la leeyahay, qul waxaad ku tiraa nabiga allow, maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara. Yacni tijaarada sideeday mamduuxata oo beecsharada way ammaananta, laakiin haddana wax ka weyn oo dikrigii Ilaahay iyo arkaantii iyo salaadii in looga taga ma ahin. Hadda meeshan madmuumay noqoni, beecsharadii la ammaanayay haddii looga tago waajibaadka Ilaahay wax la cayay bay noqoni. Marka maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara, ciyaarta iyo tijaarada aad u baxdeen wax Ilaahay agtiisa yeella oo khayraadka ayaa ka weyn. Wallahu khayru raasiqiin, wax wax irsaaqana Ilaahay baa u khayr badan. Marka ciduu doono oo asaga ka cabsatana wuu irsaaqi. Iyo wa qowlihi tacaala, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ayadda waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum, soo ayadda sidaas maahayn, yani xoolaha idinka dhexdiina baatil ha ku cunina. Dadka muslimiinta xoolahooda riba, khasbi, tuugnimo, wax lamid ah ha ku cunin walaalkaa xoolihiisa. Dhexdiinna xoolaha ah oy dadka muslimiinta idinka dhexeeya xoolihiinna walaalihiin ay leeyihiin si sharci darra ha ku cunina. Laakiin waxaa laidiin banneeyey ilaa an takuuna tijaaratan, tijaaratun haddaad tiraahna dhib ma lihin, oo macnaha kaanada taama laga dhiga inay tijaaro tahay maahini, oo can taraadin minkum, tijaaro aad raalli iskaga tihiin oo laba daraf raalli ka yihiin, oo adigana ninka walaalkaa gacantiisa waxa ku jiro aad raalli ku tahay inaad qaadato, waxaagina aas bixisa, walaalkaana uu jecel yahay wixii asahay inuu bixiyo oo walaalkiis gacantiisa wixii ku jiro uu qaato, ilaa waa la kala bedelan, qof walba qofka kale gacantiisa wixii ku jiro uu u baahan yahay. Marka inay arrin sidaas oo kale ood raalli iskaga tihiin oo walaalka aas kala qaadanaysaan inay tahay maahini, waxa weeye ha qaadanina walaalihiin xoolahooda baadil ha ku cunina. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala xadathana Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, Diinaar weeye Abu Xamza, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Saciid ibn Lmusayab Almakhzuumi wa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan Azuhri ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, inuu yidhi Abu Hurayra, inakum adinka dadow muslimiinay, taquuluuna waxaad leedihiin, ina Abaa Hurayrata, ninkan la yidhaha Abu Hurayra, yukhiru alxadiida, xadiidkuu badinaya, can rasuuli illahi sal alla alay slam, axaadiistan faraha badan oo nabiga ka warinaya maxay yihiin? Wa taquuluuna waxaa kalood leedihiin, maa baalu lmuhaajiriina, maxaa jira oo reer muhaajiriin iyo walansaari, reer ansaarba, laa yuxadisuuna ayn ugu warramaynin, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiiskiisa maxayan u sheegaynin, bimidli xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra sida axaadiistan uu warinay maxay muhaajiriin iyo reer ansaar u sheegaynin? Abu Hurayra oo gadaal ka soo islaamay, 4 sano bis way waxaas nabiga la joogay, sanadii toddobaad uu soo islaamay, sanadii toddobaad uu soo islaamay iyo tii sideedaad, tii sagaalaad, tii 10aad, bas intaasuu nabiga la joogay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad i leedihiin axaadiistan Abu Hurayra aas warinaayo oo muhaajiriin iyo ansaar ay warinaynin maxay yihiin, xaggees ka keenay ayaad i leedihiin. Ayib. Wa taquuluuna waxaad leedihiin, maa baalu lmuhaajiriina waalansaar, maxaa jira oo reer muhaajiriin reer ansaar laa yuxadisuuna ayn u warinaynin, can rasuulillaahi ayn ugu warramaynin, bimidli xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisa oo kale maxayn u warinaynin? Macnaha meesha maxaa ku jiro wey?
Abu Hureyre cilladuu sheegaa marka. Wa ina ikhwatii, walaalahay, min almuhaajiriin, walaalahay reer muhaajiriin, kaana yashqaluhum, waxaa mashquulinay, safqun bilaswaaq, gorgoro oo suuq ay xoolo ku gadanayeen iyo beecshara mashquulinaysa. Maxalu shaahidka uu xadiidku u keenay halkan weeye. Nabiga wakhtigiisa calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar inay xoolo suuqa ku gadanayeen oo xoolo suuq lagu gadanay oo maaragtay dadka wax badan ay ku mashquulayeen, taasuu ka hadlay. Ikhwatii, yani ikhwaanii ma dhihin, soo ma arkays? Inama almu'minuuna ikhwa. Yani waxaa weeye qoladale marka waxaad arkaysaa ikhwa waxaa lagu jamciyaa ukhuwada nasabka. Ikhwaanna, ikhwaanka sadaaqada, ukhuwa sadaaqa iyo walaalnimada islaamnimada ayaa lagu jamciyaa. Dadka dhahayeen hadalkooda sax maaha. Ikhwa tan iimaankana waa lagu jamciyaa, tan sadaaqadana waa lagu jamciyaa, tan oo nasabkana waa lagu jamciyaa. Sidii tan kaleba labadaba loogu jamciyo. Ikhwaan, ukhuwa sadaaqa. Maalan markuu Ilaahay leeyahay walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum, ma ikhwaankii sadaaqadaa loola jeeday mise ikhwaanka la dhashaa loola jeeday? Kuwii la dhashay baa loola jeeday, soo maa? Marka yacni Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Ukhuwa sadaaqana waa lagu jamciyaa ikhwaan, ikhwana waa lagu jamciyaa. Ikhwada nasabkana waa lagu jamciyaa ikhwa, ikhwaanna waa lagu jamciyaa labadaba. Marka labadaba waa lagu jamcinaa, dhib malin. Ina ikhwatii, walaalahay, min almuhaajiriina, walaalahay reer muhaajiriin, kaana yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray, yushqiluhum hadhihin, yacni shaqala yashqalu, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna oo kale wey. Yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray, safqun, gorgoro iyo beecshara, bil aswaaq, suuqyaalka ay xoolaha ku gadan jireen. Marka ayaga dhul ma leheen, beecsharadaasaa mashquulinaysa. Wa kunta, anna waxaan ahay, alzamu rasuula Allah, kii rasuulka Alla laazima oo la joogo oon ka tegin, sala allahu calayhi wasalam, calaa mil'i badnii, calooshayda muggeedaan kula jiri jira nabiga. Luqmaba haddaan helan, shaqo kale iyo xoolo kasbi iyo waxba isma lageeni, kaali un darsigaan ka faa'iidaysa rasuulka Ilaahay iyo khayraadka aad samaynaya iyo waxaas maraya unbaan islahay, dan kale ma lihin. Kunta alzamu rasuula Allah calaa mil'i badni, calooshayda muggeeda ayaa nabigu kula joogi jiray. Fa ashhadu, waan joogi jiray oon xaadiri jiray, idaa qaabuu, muhaajiriin markay maqan yihiin, ani nabiga ayaan la joogi jiray. Wa axfadu, waan xifdin jiray wuxuu nabiga sheegay markayba joogaanba aad sheegay. Idaa nasuu, idaa nasaw hadhiin, idaa nasuu, nasu llaaha, soomahayda, nasu llaah, idaa nasuu, markay hilmaamaan waan xifdin jiray. Marka leanna waan muraajacayn jiray xadiista nabigaan muraajacayn, waan xasuusanaa. Marka markay hilmaamaanna waan xifdin jiray, markay maqan yihiinna nabigaanba la joogi jiray. Kuwaas waa reer muhaajiriin. Wa kaana yashqalu, waxaa mashquulin jiray, ikhwatii min alansaari, walaalahay reer ansaar waxaa mashquulin jiray, camalu amwaalihim, beerahooda shaqadeeda. Dad beeraley ahoo beero qabaan oo maaragtay beeraha ka shaqeeyaan, amwaasha hadda beeraha ugu jeedaan iyo xoolo kaleba qabaan ayay ahaayeen. Marka xoolahooda ay ku mashquuli jireen, beerahoodii iyo islaaxintoodii iyo waraabkii iyo falkeedii iyo tallaalkeedii abuurkeedii ay ku mashquuli jireen. Wa kuntu, anna waxaan ahay, imra'an miskiinan, qof miskiina oo min masaakiini sufati, dadka xertahay oo masjidka joogeen. Sufada de waa dadkii adyaaf almuslimiin weeye, dadaan xoolo haysanin oo u jooga dan kale aan u joogin inay jihaadaan fii sabiili illaah iyo inay diinta Ilaahay bartaan bes u joogeen oo masjidka joogaan oo marti ah. Dadkaas ayaan la joogi buu leeyahay ka mid ahay. Nin miskiina min masaakiini sufa ayaan ahay. Sufada waa meeshii ay harsanayeen oo ku hoyanayeen oo masjidka ahayd. Acyin, waan xifdin jiray oon waalayn jiray, xiina yansawna, marka ayaga iloobayiin aniga waan fahmi jiray oon soo xifdin jiray. Wa taciyahaa udunun waaciya. Waqad qaala rasuulu llah, waxaa kaloo intaan dheeraad ah, reer muhaajiriin, reer ansaar sidaanay u mashquulsanaayeen, anna sidaasaa nabigu ula joogay. Nin xoolo iyo wax kale iyo mashquul kale ku jiro ma ahayn. Waqad qaala rasuulu llah, intaa waxaa dheeraada, nabiga allana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii xadiidin yuxadituhu, isagoo maalin maalimaha ka mid a xadiid warinaya: innahu lan yabsuda, ma fidiya, axadun qof Thawbahu, maradiisa qof fidinaya ma jira, xataa aqdiya, intaan ka guto oon ka dhammaysta, maqaalatii haadihi, hadalka aan hadda ku hadlaya intaan ka dhammeeya qof marada fidsanaya ma jira. Uma yajmacu ilayhi thawbahu, maradiisa isku soo laabanaya oo soo duduubanaya, ilaa haddiiba la hela wacaa, wuxuu xifdiyaa, maa aquulu, waxaan leeyahay, hadalka aan sheegayo wuu xifdinayaa. Marada maanta maalin maalimaha ka mid ah annagoo nabiga la jirna oo xadiid noo sheegaya ayaa wuxuu yidhi maanta ma jira qof maradiisi fidsanaya oo marada markaan xadiidka dhammeey soo la laabanaya oo qaadanaya maradiisaas ku qaadanaya ma jira, ilaa wax aan sheegaya waa xifdinaa, ma iloobaya. Maalinkaas kilaax maahini maba iloobi doona. Xadiid kalena waa imaani doonaa, riwaayo kale. Ilaa wacaa maa aquul, waxaan sheegaya wuu xifdiyaa. Fabasadtu, waan fidsaday buu yidhi, namiratan, go' calaya, korka ii saarneed. Namirada waa mara diilama diilama leh. Namirka waa shabeelka moogtahay, diilam bardham bardhamaas leeyahe, meeshaa laga soo qaaday. Namira yacni waa marada oo bardhamaha le way. Namira ayoo garbaha ii saarneed ayaan fidiyey buu yidhi. Xataa idaa qadaa rasuulullah, rasuulka alla markuu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam, maqaalatahu, hadalkiisii iyo xadiidka uu sheegayay, jamactuhaa ilaa sadrii, xabadkan waa soo laabtan, xabad ka saarta. Famaa nasiitu, maba iloobin buu yidhi, min maqaalati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam, tilka taasaa, min shayin, waxba kama iloobin. Hadalka asaga kilaax maayan, bal xadiidka kale waxa weeye hadal rasuulka Ilaahay uu sheegay marka kadab ma iloobin weye. Marka intaasoo duruufaan lahaa, marka muhaajiriin suuqay ku mashquulsanaayeen. Maxalu shaahidka xadiidka Imaam Albukhaari u keenay, wakhtigii nabiga oo jooga reer muhaajiriin iyo asxaabtiisii iyo kibaartoodii inay beeca suuq u tagayeen oy wax gadanayeen oo beecsharo lagu mashquulsanay ayuu noo sheegay. Marka beecsharada sidaa ayay u wanaagsantah. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi, dabcan Uweysi wey, qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bn Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can abiihi oo Sacd ibni Ibraahiima, can jaddihi oo Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfa, annahu qaala inuu yidhi: qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan baa warramaya, lamaa qadimna almadiinata, Madiine markaan soo galnay, aakhaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu walaaliyey, beynii anigii iyo wa bayna Sacd bni Rabiic, Sacd ibna Rabiic anigaas walaalo naga dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waxaa jiri maraas muhaajiriin dhexdooda walaalay, waxaa jira haddana mar muhaajiriin ansaar dhexdooda uu walaaleeyey. Mu'aakhaadka dhowr mar buu ahaay. Marka in labada qofba ay walaalo noqdaan, iswalaalaysigaasna markii hore culimmada waxay leeyihiin waa la isku dhexlahayay. Anigu hadda wax isku dhaxli oon garanayo ma jirto, oo dad isku dhaxli oo la sheegayo oon arkay ma jirta. Kolley ahlucilmi hadday sheegeen waa un sidaas. Marka dambena waxaaba soo degtay, waxaa waye wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illaahi min almu'miniina waalmuhaajiriin ilaa in tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Dhaxal male marka iimaanka laisku dhaxlaayay iyo ukhuwada iimaanka oo nabiga walaaleeyey oo laisku dhaxlay waa la istaaji marka. Laakiin qofkii adiga walaalka ahay oo saaxiibka ahay ixsaan waa u samayn karaysaa, waa u dardaarmi karaysaa. Amaa dhaxalka dadka qaraabada ay isdhaxlayiin, ayadaha sidaan ay kusoo degeen. Laba ayadood oo Suurat Alanfaal iyo Suurat Alaxsaab ku kala jiraan ayaa kusoo degeen. Ayib, marka Abu Hureyre wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf waa nabiga abtiyaalkiis, wuxuu waleeyay Bani Zuhra, nabigu wuxuu walaaleeyey aniga iyo Sacd ibn Rabiic ninka la yidhaah. Sacd ibn Rabiic waxaa lagu dili doonaa Uxud ayaa lagu dili doonaa, qisadii sunanka ayay ku taallaa, gabdho uu ka tagay. Almuhim, faqaala Sacd bnu Rabiic, Sacd ibnu Rabiic wuxuu yidhi markuu nabiga walaaleeyey sala allahu alay slam, Cabdiraxmaan la walaaleeyey, Cabdiraxmaan buu la hadlaa marka walaalnimada dee run baan ka sheegaynaa buu leeyahay. Innii aktaru lansaari maalan, waxaan ahay reer Ansaar, dadka reer Ansaar oo halkaan sii joogay ninka ugu xoolaha badan aniga way. Maalka inta badan waxay u isticmaalayeen Beeraha iyo waxaasay u isticmaalayeen. Ninka ugu xoolaha badan baan ahay, buu yidhi. Fa aqsimu laka, waan qaybinaya, waan kuu qaybinayaa, nisfa maali, xoolahayga niskoodaan ku siinaya, Cabdiraxmaanow. Xoolaha aan leeyahay, beerahayga niskood adigaa iskale, aan ku siin. Wa anduru, waan fiirinaya, wandur fiiri, buu yidhi, wandur fiiri, aya zawjataya, labadayda naagood toodii hawiita aad jeclaata, nasaltu laka canha, waan kaaga degayaa, waan furayaa, tii jeclaata ii sheeg. Fa idaa xallad, markay xalaal noqotana, tasawajtaha, waa guursanaysaa. Labada naagoodoon leeyahayna laba reer baan qabaa eh, tii adiga aad jeclaata fiiri, waan furayaa, markay ciddideeda go'dana waad guursani. Yacni waxaa weye waa sidqul iimaana halkaas gaarsiiyey. Ayib, laakiin Cabdiraxmaan reer Ansaar waa ku Ilaahay Qur-aanka ku lahay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haddii dhibaato walba qabaan, walaalahooda ay u doorayeen oo naftooda ka doorayeen. Ansaar hadday sidaa yihiin, reer Muhaajiriin xaalkooda see ahay? Wixii la siiyey ma iska qaadanayeen? Laa. Hadalkiisa fiiri. Faqaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: laa xaajata lii fii dalik. Riwaayada dambe waa noo imaani doontaa. Baaraka allaahu laka fii maalika, fii ahlika wa maalik. Ilaahay ha kuu barakeeyo ahalkaaga iyo xoolahaaga. Ayib, hal min suuqin fiihi tijaara, suuq aan ka soo ganacsada, ani ganacsigaa naqaanaay, oon suuq aan aado oon ka soo beecsharaysto, meeshaan ma ku yeelaa? Itusi. Marka Muhaajiriin hadday reer Ansaar darajadaa Ilaahay ku ammaanay, reer Muhaajiriinna waa sida xaqiiqada dhabti Xasaan ku sheegay bay ahaayeen: acifatun dukirat fi lwaxyi cifatuhum. Yacni waxa weeye beytka Xasaan. Marka dad oo ayagana cifadooda heer ay gaartay oo dhowrsan oo walaalahood waxay siiyaan aan iskala fakanaynin oo waxoodii ugu nugul oo u reebayin bay ahaayeen ayagana, oo wixii la siiyaba iska qaadanin. Ayib, wuxuu yidhi: laa xaajata lii fii dalik, arrinkaas danka ma lihi, macnaha xoolahaaga iyo islaamahaaga dantayda ma ahin. Hal min suuqin fiihi tijaara, meel suuqa oo ganacsi laga helayo ma jira Madiina dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi Sacd ibn Rabiic: suuqu Qaynuqaac, qoladii Yahuudda Bani Qaynuqaac suuqooda, suuq aas ka ganacsata asagaa hadda ugu macquulsan, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqadaa, waa ka lahay, ilayhi ee ilaa suuqi Qaynuqaac, Qaynuqaac qoladii Bani Qaynuqaac suuqoodii u ka lahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan suuqii buu aaday, nin ganacsiga yaqaan u ahay. Fa ataa, waxaas la imaaday galabtiba, biaqidin, xoogaa caano kalbay oo adag, iyo wa samnin, subag. Dee lacagaha moogta sidaan warqadani waxaan faraha badan ma jirin, waxunbaa laisdabamarsan jiray iyo hanti iyo alaab iyo waxunbaa laisku gadgadan jiray. Lacagtana wayba iska jirtay oo dahab iyo fido wayba jireen. Marka suuqa Bani Qaynuqaac buu aaday, wuxuuba galabtii la imaaday xoogaha caano suusac ahoo subagga biyihii laga miiray oo fadhiistay iyo xoogaha subag ah oo soo helay oo faa'iido u soo noqday ayaas keenay maanta. Fa ataa, waxaas la imaaday, biaqidin, caanihii kalbaagahay, iyo wasamni, xoogaha subaga. Qaala wuxuu yidhi: uma taabaca alguduwa, kallahiduu isra raacsiiyey suuqii inuu aaday. Dee waa la shaqaynaa marka beecsharadii iyo tijaaradii inay wanaagsan tahay baa lagu tusin. Famaa labitha, ma nagaadin, buu yidhi Cabdiraxmaan, an jaa'a, inuu imaaday Cabdiraxmaan, calayhi, xaal uu korkiisa ku sugan yahay, atharu sufratin, sufra calaama raadkeed, atharkeed, yacni barfuun Cabdiraxmaan oo barfuusanaysanoo xoogaa nin aroos ku jiru eg ayaa ayaan dambe nabigu imaaday, buu yidhi. Yani ayaanta unbuu wax gadgadanaye, xoogaa buuba helasho, waaba guursadayba ayaan markii la joogayba. Famaa labitha, ma nagaadin, Cabdiraxmaan ibni Cawf, an jaa'a Cabdiraxmaan inuu nagaaday, calayhi, xaal korkiisan ay tahay, atharu sufratin. Sufrada waa wax un diib ahoo zacfaraanka laga sameeyey oo xoogaha yeelooga, midabkii yeelooga ah. Asfarkana waa alwaanta, ma ogtahay, quraxsan buu ku jiraa baa la yidhaha, oo Ilaah Qur-aanka markii uu asfarka ka hadlay, qofka fiiriy inuu ku farxayo u sheegay mugta sacii reer Bani Israa'iil. Maa lawnuha? Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraau faaqicun lawnuha, yani safraau faaqicun, yani alwaanta ma ogtahay waxaa lagu akidaa midab walba waxbaa lagu akidaa. Maalan abyad naasic baa lagu akidaa iyo wax lamid ah, axmar qaani, aswad xaalik ama qaatim waxaa tidhaaho, asfar faaqic baa lagu akidaa. Maar alwaanta yani midba waxbaa lagu akidaa. Marka safraau faaqicun lownuhaa ay shadiidatu safra yaa loola jeedaa. Marka midab oo asfar ah xoogaa ay ka muuqato oo zacfaraanka baalkaa lagu sameeyey asagoo marsan ayaas imaaday. Dabcan zacfaraanka nabiga waa reebi iyo arrin mar kadib in la reebina waa dhici karaysa. Almuhim, faqaalat rasuulu llahi sal alla alay slam, Cabdiraxmaan buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: tasawajta, miyaad guursatay? Qaala nacam buu yidhi, waan guursaday rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: waman yaad guursatay, yaa way waxaad guursatay? Qaala wuxuu yidhi: imra'atan tasawajtu imra'atan min alansaari. Yani waman? Qaala wuxuu yidhi: imra'atan min alansaari. Imra'atan maxaan ku nasbinay? Macnaha tasawajtu wey, yani mafcuulka ficilkiisa waa la iska goya soma haddii la garanayo. Wa yuxdafu naasibuhaa in culima, naasibka fadlada haddii la ogyahay waa la iska goyn karaa. Qaala yani maalan man ra'ayta haddaan ku eroo tiraa Zaydan, ra'aytu Zaydan un weye. Imra'atan min alansaari, ay macnaha tasawajtu imra'atan min alansaari. Qaala wuxuu yidhi: kam suqta? Yani kam suqta ay macnaha kam amharta wey, yani imsaas maharsiis. Kam suqta ilayha, yani cibaaradaas xataa ashcaartooda jaahiliga haddaas fiirisid way ku buuxdaa oo maharka loo isticmaalay. Inii wain siiqa ilaya almahru cabdun waalfaanii wadawdun cashru axabu ashaarii ilaya alqabru, yani axabu alashaari alqabru, yani way dhihi jireen carabta. Marka si maharka in badan baa loo isticmaalaa. Kam suqta, yani imisaas mahar u siisa unba ujeeda. Qaala wuxuu yidhi: zinata nawaatin min dahabin. Haddaba ficilkii waa go-oyi meesha. Suqtu lahaa, waxaan u kaxeeyey oon siiyey zinata nawaatin, nawaad wax u misnooma oo min dahabin ah. Waxay leeyihin nawaadka inkastoo qowl daciif ay ka dhigayeen in lafta timirta loola jeeda, haddana qowl liira waa jiraa. Waa uun qadar yar oo dahab oo ayaga isku afgaran jireen oo 5 dirhamaad jooga iyo 3 dirhamaad jooga iyo la qiimo ah iyo waxay yidhahaanba oo dahab ah, waa uun qadar ay garanayeen. Marka zinata nawaatin min dahabin ayaan mahar u sii buu yidhi, aw nawaatan min dahabin. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: awlim, weliimo samey buu yidhi. Marka haddaadba guursatid weliimo samey, walow bishaatin, walow neef ari baad gowracdid. Nabiga neef ari kasi yar buu weliimo ku samey soo maa, xoogaha qaloon iyo maxaa la yidhaha waxyaaba saasoo kale. Waa kii Safiya arooskeedii, waa garanaysaan. Marka weliimo samey buu yidhi, walow riba Allah ka dhigay. Weliimatulcursiga marka ma waajiba mis insha Allah waajib maahina, laakiin tan kale ninkan waa nin reerkiisa la soo joogo oo la guri galay. Marka weliimadana waqtigaas ay habboon tahay bay dadka leeyihiin. Soomaaliya ma yaqaanaan gabadhooba nikaxsanan in weliimo la samaystaa la arkaa arooska dhaca. Almuhim, awlim walow bishaatin buu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadathana Axmed bnu Yunusa qaala xadathana Zuhayrun Abu Mucaawiya qaala xadathana Xumaydun, Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin radia allahu canhu anahu qaal: qadima Cabduraxmaan ibnu Cawfin almadiina. Waa xadiidkii un, laakiin Anas baa hadda warinaya, kii hore Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa warinayay. Fa aakha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu walaaleeyey baynahu wa bayna Sacd bni Arabiic Alansaari. Ninka la yidhaha Sacd ibn Arabiic oo reer Ansaar ayaas nabiga waleeyey iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa kaana Sacdun, Sacad wuxuu ahay Sacd ibn Rabiic daa ghinan, xoolo qabasahay. Faqaala wuxuu yidhi licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan buu ku yidhi: uqaasimuka, waan kula qaybsanayaa, Maalii, xoolahayga, nisfayni, laba nisaan kuula qaybsanaa, waa noo kala geynaa xoolaha. Wa usawijuka, waana kuu guurinayaa. Haddee siduu ku guurinayna waan soo marniyo, labadeed islaamood feeriyo, tii ku cajaa'ib gelisa waan kuu furaay, kadib aad guursatid, buu yidhi. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahalkaaga iyo reerkaaga iyo xoolahaaga. Yacni ahalkaaga iyo xoolahaaga uma baahni. Dulluunii, itusiyu yidhi, cala suuq, suuqa itusiya. Famaa rajaca, ma soo noqonin Cabdiraxmaan maalintii suuqa tagayba, xata istafdala, ilaa asfaadil ka soo helo, yacnii ribax buu soo helay, aqidan, caano kalba iyo wasamnan, subag buu soo helay. Yacni istafdala macnaha rabixa oo kaloon way, faadil ziyaada ayuu soo helay oo aqid iyo samnay uu maalintii horeba soo helay. Fa ataa bihi ahla manzilihi, dadkii gurigiisa joogeen buu u keensaday. Famakathnaa yasiiran, wax yar baan joognay buu yidhi Anas, aw maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doonaan joognay. Fa jaa'a, waa imaaday Cabduraxmaan, wa calayhi, xaal korkiisana uu yahay, wadarun min sufra. Wadar yacni marmarsiin, wax la mariyey oo lagu la mariyey oo sufra ah, diib oo maarata sacfaraankaasi waxaad laga sameeyey, isagoo qabuu imaaday. Faqaala lahu nabiyu, nabiga ayaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mahyam, maa haada yaa Cabdiraxmaan wey, maa haada, mahyam waa usluub la isticmaala, mahyam maa xaaluk yani, ama maa haada. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Allah rasuulkiisiyow, tasawajtu imra'atan min alansaar, wadaad reer ansaaraan guursaday. Qaala wuxuu yidhi: maa suqta ilayha, maxaas mahar u siisay? Qaala wuxuu yidhi: nawaatan min dahabin, xooluba hela soo ma arkaysa dahabka dee xoolaha la bixinayo ma arkaan daynta Soomaalida gabdhaha lagu guursanayo mayan ahayn ee waxaa weeye maharka waa la bixinaa, gabadhan saasaa lagu guursan. Nawaatan min dahabin. Qaala wuxuu yidhi: awlim, weliima samay, walow bishaatin, neef ari baad gowracdidi weliima samay buu yidhi maarata. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamadi Musnidi qaala xadaثna Sufyaanu, dabcan ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar Abu Muxamed Alathram Aljumaxi, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: kaanad waxay ahayd Cukaadu, meesha la yidhaha Cukaad, iyo wa Majannatu, Mijanna iyo Majanna intaba waa la yidhaha, wadulmajaaz, saddexdan meelood aswaaqan, suuqyo ay ahaayeen, fi ljaahiliyati, waqtiga jaahiliga, suuqyo Carabta iskugu imaada ay ahaayeen. Suuquu ahayn hadda ma xasuus, mid meelahan oo Baxra magaalo la yidhaha oo Jadda iyo Maka u dhexaysa meelahaas ayaa isku yaali baa laleeyahay, midna dhinacaas Daa'if xaggeed buu jiray. Almuhim saddex suuq ay ahaayeen, mid walba bisha waa la imaadi jiray. Marka qolo walba waxay hayaan macrad ahaan bay ahaayeen, waa lasoo bandhigi jiray, bandhig ama carwo waxa loo yaqaana. Nin walba xoolihiisa iyo beecsharadiisa uu keensanaa, ayaamaa la joogaa, 10 biri midda la jooga, midda ka badan, midda ka yar, halkaasaa maaragta lagu kala ganacsan jiray oo laiskugu imaan jiray, Carabta iskugu imaadi jireen. Arrimahanaa jiri jiray, suuqyana way ahaayeen wax lagu kala gata. Kaanat Cukaadu wa Majannatu wadulmajaaz aswaaqan, suuqyaal bay ahaayeen fi ljaahiliyati. Falamaa kaana alislaam, ay falamaa jaa islaamka markuu imaaday, ta'ahamuu fiihi, xaraj bay u arkeen, yacni dembi bay u arkeen inay suuqyada ayaga oo waqtiga jaahiliga sidaa ugu ganacsan jireen inay ku ganacsadaan oo tagaan oo suuqyada ayagay la taga, dembi bay u arkeen asxaabta. Ta'ahamuu yacni taxarajuu oo kale wey, xaraj bay u arkeen. Fa nasalad, waxaa soo degtay qowl Allahi tacaala: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasimi alxaj. Qara'aha Ibnu Cabaas. Wax dembi ma ahin risqiga Ilaahay iyo fadligiisa inaad raadsataan wakhtiga ijtimaaca jira ama xajka wakhtigiisa la joogo ama meelaha kale oo lagu kulmaaya, inaad risqiga Ilaahay ka raadsataan dembi ma ahin baa la yidhi. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu aqriyey fii mawaasimi alxaji. Ee qiraa'ad shaadaa jira sooma sanad ahaana saxiix u ah, liannahu qiraa'ada sanad ahaan ay u ansaxday qira'a kuma noqonaysa oo laguma aqrin karayo, qur-aannimo looma aqrin karayo, laakiin waa xuja, waa qira'a oo maaragtay saxiixa, laakiin qur-aannimo looma aqrinayo hadda.
Arrimahaas way ku badan yihiin saxiixa dhexdiisana, insha Allah waan ku arki doonaa wax badan oo arrimahaas ka mid ah, liannahu rasmiga la aqrin karayo, Qur-aanka la aqrin karayo, inuu rasmigana waafaqsan yahay, maxaa la yidhahaa, carabiyadana waafaqsan yahay. Carabiyada Qur-aanka dabcan asal u ah, waa shardi oo un waa iska imaana, laakiin maxaa la yidhaha, Qur-aanka asal ah, Qur-aanka xuja oo carabiyada ku ah, carabiyadana waafaqsan yahay, maxaa la yidhahaa, sanad ahaan uu ansaxa. Shardigii saddexaad muxuu ahaa? Wa kulamaa waafaqa wajha naxwi wa kaana fi rasmi ixtimaal, rasmigana uu waafaqsan yahay, wejka luqadana uu waafaqsan yahay, rasmiga musxafka Cuthmaan wejka luqadana uu waafaqsan yahay, sanad ahaan uu ansaxa. Saddexdaasuu Qur'aan shayga ku noqonaya. Yani marka hadda fii mawaasim alxaji Qur'aan ahaan uma akrinayna, laakiin qiraa'aadka shaadka oo la akrinaya oo xujadaas ka mid yahay oo sanad ahaan u ansaxay. Laysa calaykum junaaxun, dembi ma jira, an tabtaquu, inaad raadsataan ood suuqyadaas ka ganacsataan, fadlan min rabbikum, risqiga Ilaahay inaad raadsataan, fii mawaasim alxajka, adigoo joogo xajka ku jiro, adigoo suuqyadaas tagaaya, wax dhibi ma lihin. Qara'aha Ibnu Cabaas. Baabun alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa mushtabihaat. Axaadiistan soo marnay kulli xiriir waxay la lahayeen beecsharadii iyo ganacsigii iyo in xajka xataa dhexdiisa lagu ganacsan kara oo wax dhibi jirin, qofka asagoo xaaji uu ganacsan kara. Hadda meeshan wuxuu noo sheegaa shubahaadka inta badan xoolahay galaan. Waxyaa ugu badan waa shubahaadka xoolahay galaan. Marka xoolahaas ganacsiga oo iibsanaysa in shubhada la iska ilaaliya ayuu baabka u keenaya. Marka shubhaduuna ku yaro dheeraan doonaa. Baabun alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun mushabbahaatun. Waa isla meesha. Xalaasha waa cad. Sharcigu wuxuu u qeybiyey saddex: xalaal cad, xaaraam cad, arrimo mushabbahaad ahoo dadka qaarkood ka qarsoon, laa yaclamuhunna katiirun min annaasi, riwaayada qaar ahayd. Yacni dad badan waa ka qarsoonta, laakiin dadka kulli mushtabahaad kama wadaa. Dadka qaar ay oo caddahay, qaarna ma garanayeen oo uma cadda, iyo umuur mushabahaad ah. Wixii mushtabihaad ah oo qofkii shaki ugu jiro muxuu samaynaa? Xalaal iyo xaaraan waaba cadyihin ayaga, saasuu ku leeyahy. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadaثana Moxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanazi Azamin qaala xadaثana bnu Abi Cadiy Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy Asulami, dabaqadii taaminadeed baa lagu tiriyaa, can ibni Cawnin Cabdullaahi ibni Cawn ibn Arطbaan can Ishacbi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi qaala samictu Nucmaana bna Bashiir radia allahu canh qaala samictu الnabiya sala allahu alayhi wasalam. Intabih, Nucmaan ibna Bashiir wiil yar buu ahay. Waxaa dhalay Bashiir ibnu Sacad baa dhalay. Waa ninkii hooyadii inta addoonka aabbihii intuu siiya hooyadii ay lu goynayso, Rasuulka Ilaahi markaatigii ay dhihi jirtay, bas rasuulkana kala noqon doono. Wiil yar buu ahay. Marka qaar baa waxay yidhaheen Nucmaan ibnu Bashiir nabiga xadiiska ma maqlin, waan soo arkay laakiin xadiiska ma maqlin. Laakiin hadda meesha maxaa kugu yeela? Raggan kulli taxdiid ay ku warinayeen fiiriyaan. Moxamed ibn Muthana ibn Abi Cadiy buu ka warinaa, Ibn Cawn ayib inuu ka wariya dhima lihin, Shacbi uu ka wariyey. Shacbina samictu Nucmaan buu leeyahay. Nucmaan ibnu Bashiirna wuxuu leeyahay markaas samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Sanadkan waa sanadkii uu ka wareegay. Qaala waxadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibnu Jacfar Almadini qaala xadathana bnu Cuyayna can Abi Farwa. Dabcan Abu Farwa waa imaam taabici ah oo maaragtay Curwat ibn Alxaaris baa la yidhaha Alhamdani. Can Ishacbi Caamir ibni Sharaaxiil Alhamdani ayb Alhamdani qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir can الnabiy. Hadda can unbuu ugu wariyey, laakiin samictu nabiya ma dhihin. Xaaun qaala waxadaثna Cabdullaahi bnu Muxamed Musnidi qaala xadaثna bnu Cuyayna. Ayb, marka Cali bn Madini iyo Iyo Cabdullaahi ibni Moxamed labadaba waxay iskala warinayeen Ibnu Cuyayna iskala warinayeen. Can Abi Farwa qaala samictu Shacbiya qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alay wasalam. Qaala waxadaanaa Moxamed ibna Kathiir Alcabdi qaala xadaanaa Sufyaanu Thawri buu noqona. Marka Maxamed ibn Kathiirkan xoogaa waa dad baa yara daciifiyaan, laakiin daciifintooda wax maaha. Waxaa la yidhahaa alrajulu idaa akhraja lahu shaykhaan faqad jaawaza alqandara, bridgeka waa gudbay mar hadday Bukhaari Muslim xadiidkiisa soo bixiyaan insha Allah. Wixii ku hadlayna ku hadlayna. Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaanu Thawri buu noqonaa markaas. Marka Ibnu Cuyeyne iyo Thawri labadaba Abu Farwa waa iskala warinayeen. Can Abi Farwa waa Curwat bn Alxaarith Alhamdani can Ishacbi Caamir bn Sharaaxiil can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu anahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Almuhim xadiidkaas garanayseen. Nabiga muxuu yidhi? Alxalaalu bayinun, war xalaasha way caddahay, qof shaki ka qaba ma jir. Waalxaraamu bayinun, xaaraantana way caddahay, qof shaki ka qabay ma jir. Wa baynahumaa, laakiin waxaa u dhaxeeya umuurun mushtabiha, umuuro oo mushtabiha ah oo xaggana shabahda xaggana shabahda. Ma nusuusta xoogaa tacaarud ka muuqdaa? Ma ahlucilmiga isku khilaafeen? Ma makruuhaadba? Intaba waa la yidhi, laakiin intaba waxaa kaa deeqaya axaadiistu Imaam Albukhaari mushtabahaadka ku keeni doonood arki doonto cadcad ayaa kaa deeqaysa. Waxa ay tahay meeshaan ku keeni doono oo waadix ah xaqiiqatan, yacni fiqiga Bukhaari waxaad malayn kartid maaha. Umuurun mushtabiha, umuuro oo mushtabiha shabahda, xalaalna shabahda, xaaraanna shabahda. Marka riwaayo kale waxaa weeye laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, laakiin dad badan waa garanaya. Faman taraka, qofkii ka taga, maa shubbiha calayhi min alithmi, wixii ishtibaah aas ka gala oo shaki ka gala oo dembinimadooda uu shakiya, qofkii iskaga taga oo ka dheeraada, kaana wuxuu ahaadaa qofkaas limastabaana, wixii u caddaadina atraka kii ka tegid badan buu noqona. Wixii shaki ka galay qofkii iskaga dheeraado iskaga taga, waxaa taas kasii qofkii wixii u caddaada miyuu ku dhaca? Kuma dhacay wey. Wixii shaki ugu jiray qofkii ka taga, wixii u cad oo xaaraannimadooda caddahay wuu ka dheeranaya. Waman ijtara'a, qofkii ku dhiirada, calaa maa yashuku fiihi min alithmi, wixii shakiga dembigooda aad shakinaya qofkii ku dhiirada, aw shaka wuxuu u dhow yahay an yuwaaqica inuu ku dhaca mastabaan, wixii caddaaday oo dembigoodana cad yahay inuu ku dhacana waa u dhowda. Wixii shakiga ku jiray haddaasba gala qofki rukhaskii buu iska qaatay, meelihii shakigii iyo shubahaadkii buu iska dhex galood badsaday, wixii kale waa ku dhaca, shaki ma lihin. Wuxuu leeyahy nabiga sal allahu alay wasalam: walmacaasi xima Allah, war waxyaabaha macaasidooda Ilaahay kaa xarimay waa sharmadii Ilaahay. Sharmo marka boqor aas leeyahay ninkii gala khatar buu ka baqaya. Macaasida waa Ilaahay sharmadiisa. Man yartac, ninkii daajiya xoola, xowla alximaa, sharmo gaararkeeda ninkii xoolo daajiya, yuushiku waxaasuu dhow yahay an yuwaaqicahu, inaas geliya xoolihii oo sharmada geliya. Mar haddii duurka aad daaqaysa ka soo tagta oo meeshii sharmada dadka lahaayeen korkooda xoolihii ku celcelisa, xoolihii inaad beerta gelisaad khatar u tahay. Marka meesha inta tashbiiha nabiga uu samaynaya cajaa'ibtiisa day sala allahu calayhi wasalam. Dabcan ina likulli, xadiidka kale, ina likulli malikin ximan wa ina xima Allahi maxaarimuh, man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Marka nafta bani aadamka waxaa lagu shabahaa xoolihii beerta korkeeda daaqaya nafta bani aadamka lagu shabihi. Sharmadiina waxaa lagu shabahay muxaramaadka Ilaahay. Qofkiina waxaa lagu shabahay oo saaxibka maaragtay saaxibu nafsina waxaa lagu shabahay, maxaa leeyahay, ninka xoolaha la jiri, adigaa xoolihii lagu raacay, naftaadii baa lagu raacay. Marka dee maligii beerta iska lahayna sharmada lahayna Alla way subxaana wa tacaala. Marka beerta korkeeda haddaas xoolaha ku daasha, raacigii baa adi raaci baad, naftina waa xayawaankii ay lamid tahay maaragtay, beertii iyo sharmadiina waa beerta maxaarimta. Marka meelaha haddaas ku dul wareegta waad galaysaa, shaki kuma jiro.
Man yartac xawla alximaa yuushiku fi an yuwaaqicahu. Marka shubahaadka iska ilaali buu ku leeyahay. Mucaamalaadka ugu badan beecsharada markaas ku jirto, waxa aas gadanay beecsharadii waa sida arkaysa wanaagga badneed, haddana shubahaadka iska ilaali way wax meesha yeel. Baabu tafsiir almushabahaat. Mushabahaadka maxay yihiin? Hadduu ku fasira marka axaadiistuu keeni doona ayaa kaaga filan. Wa qaala Xasaan ibnu Abi Sinaan, wuxuu yidhi ninkaa la yidhi Xasaan ibnu Abi Sinaan: maa ra'aytu shay-an, wax ma arkin buu yidhi, ahwana ka fudud min alwaraci, xalaal miirad wax ka fudud. In la xalaal marta wax ka wanaagsan ma arkin buu yidhi oo ka sahlan. Oo waa sidee? Dac maa yariibuka, xadiidkan weeye, xadiidka nabiga wey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Yani xadiidka waxaa isku imaaday baa laleey Yunas ibnu Cubayd nin la yidhaah ayaa ninkii Xasan Albasri dadkaa la joogi jiriyo. Yunus ibnu Camr walaalkiis ma ahan inuu yahay dhici karayso Camr ibnu Cubayd ninkii khaarijiga noqon doona. Almuhim, Yunus ibnu Cubayd iyo waxay isla joogeen ninkan la yidhaahaa ninkan Xasaan ibnu Abi Sinaan, nin taabicoo cajiib uu ahay. Marka wuxuu yidhi shidaan kala kulmaa buu yidhi waraca. Yunus ibnu Cubayd baa dhahay, wuxuu yidhi wax ka sahlan ma arkin buu yidhi aniga warac. Maxaa jira? Wix shak kaa gala iskagaba tag. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Laa yablugu alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca mima bihi ba'sun, mima laa ba'sa bihi khawfan mima bihi ba's. Xadiidka siduu ahaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Muxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaanu qaala, waa Thawri dabcan waad garatay maadaama Maxamed ibnu Kathiir uu ka warinaya. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ibna Abi Xuseyn, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xuseyn Annawfali min Bani Nawfal, waxa weye mar Qurashi, yani Bani Haashim, waana dabaqadii khaamisadii. Qaala xadahanaa Cubayd Cabdullaahi bna Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, ibn Abi Mulayka, Cabdullahi bnu Judcaan ninka ahay jaahiligii oo sakhiga ahay, nasligiis inay waan soo ogaanay Bani Taym way, Abubakrin adeerkiis way, yani Cabdullahi bnu Judcaankaas. Yani taariikh iyo qisas dheer buu leeyahay. Caaisha waa tii nabigu weydiisay sal alla alay wasalam: yaa Rasuul Allah, Cabdullahi ibnu Judcaan waa kii sadaqada aragta wixii khayr ah oo dhan bixi, wax muutanaysaa wixiis bixin jiri? Ma yiri nabiga sal alla alay wasalam hal maalin "Allahuma akfir lii" ma dhihin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Can Cuqbat ibn Alxaarith, xadiidka hadda maxalushaahidka loo socdo halkan way oo shuba hadda iska jir. Ninka saxaabigaas Cuqbat ibn Alxaaritha radia allaahu canhu ana imra'atan, naag sawdaa'a madow ayaa jaa'at u imaaday Cuqba, fa zacamad waxay sheegtay annahaa ardacathumaa, asagii islaan uu guursadayba inay nuujisay. Gabadhaan aad guursatay waa walaashaa buu iyay ku tiri, anaa idin nuujin labadiinnaba, naaskaygaad nuugteen. Waxaa waaye ninka uu yahay waan arki doonaa. Gabadhaani adigaba anaa ii nuuji buu yidhi. Cuqba waa soo tagay, nabigu u imaaday sal alla alay slam, fadakara lilnabiy, nabigu u sheegay sal alla alay wasalam, fa acrada canhu, nabiga waa ka jeestay. Watabasama annabiyu, nabigana waa muusooday calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuuna yidhi: kayfa waqad qiil? Waa sidee hadda saa ula joogay sidaa haddii mar la yidhi? Marka waa sidee? Ma naagta shahaadadeedu nabiga ballay oo halkaas naagta ah radaacadii bacdu culamaa ku tagay sidaas, hal naaga radaaca hadday ka markaati noqoto waa la aqbalay ay yidheen, murdicadina ay tahay. Ma sidaasa? Waa mas'alo bacdu ahlilcilmi ay yidheen, laakiin meesha waxaa ka muuqdo naba ma dhihin xarumat calayka iyo waxba ma dhihin, wuxuu yidhi un bes kayfa waqad qiila, waxaa ku yeel meesha dee haddiiba mar sidaa la yidhi. Marka naagtan warkeeda Imaam Albukhaari wejigu u soo arooray ma arkaysaa? Hadda meesha shahaado ma taallo oo xugun ah, warkiina waa la sheegay. Ninkan maxaa ku habboon marka meesha? Maxaa ixtimaal ah? Gabadhan inay nuujisay oy walaashiis tahay iyo inay nuujin, labadiba waa dhici karaysaa. Ka dheeraada marka, ka carar. Sida wanaagsan waa sidaas. Shubhada waa kaas, mushtabahaadki halkaas kuugu fasiray, tafsiir almushabahaat buu kuugu fasiriday. Kayfa waqad qiila waqad kaanat taxtahu, waxaana la joogtay naagta la sheegayana waxa waaye ibnatu Abi Ihaab, Abu Ihaab ibni Casiiz, Nin la yidhaah yani gabadhiisaa la joogta Atamiimi. Xadiidkaas waan ogaanay, waa mushabahaadkii uu ka mid noqday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Yaxya bna Qazaca. Yaxya bna Qazacata in badan waan soo marnay, Qurashi waxa weeye maaragtay almuadin ree Makaas ahay, masjidka nabigu ka aadaana jiray. Qaala xadaanaa Malik can ibni Shihaabin Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat: kaana Cutbatu bna Abi Waqaas, ninka la yidhaaha Cutbat ibna Abi Waqaas wuxuu ahay cahida kii la dardaarmay ilaa akhiihi Sacd bna Abi Waqaas buu la dardaarmay. Wuxuuna kula dardaarmay anna bna Waliidata Zamca, Zamca oo Sawda aabbaheed ah, addoonta aas leeyahay cunuga ay dhashay wiilkeeda oy haysata, minii aniga ka dhalay, faqbidu qabdoo buu yidhi, wiilkaas ii qabdoo. Yacni Cutbat ibna Rabiic, Cutbat ibna Abi Waqaas oo Sacad walaalkiisa inuu soo islaamay uma badna ahlucilmi. Nin baa sheegay, laakiin wax xujo oo cadoo lahay ma leh. Maalintii Uxudna ninkii rubaaciyada nabiga jibi asagaas ahay sala allahu calayhi wasalam, waana nabiga abtigii oo in abti ilma abti in abtigiisu yani ciddi qoyska hoosoo ree abtigii weye. Marka waana Sacad walaalkii. Marka dardaarankan buu u sameeyey, ma fariin buu usoo faray ninkan hadduu gaalnimo ku dhintay xaggee jooga? Markuu dhimanay buu usoo dardaarmay: war Zamca addoonta uu lahay wiilka ay haysato anaa ka dhalay, wiilkaas iga qabuu yidhi. Maarta meeshaa culimmadu waxay u xujaysteen qof dhintay in la haleeshiin kara faraa'ish oo kale marka la joogo, qof dhintay in la haleeshiin kara qof nool, cunuga ninkaasaa dhaliil la dhihi karayo. Waan arki doonaa arrintii. Ayib, wuxuu yidhi: kaana Cutbat bna Abi Waqaas cahida ilaa akhiihi, walaalkiisa u dardaarmay Sacd ibn Abi Waqaas ahay, ana waliidata bna xoogaa dhaqan waxaa jiri jaahiliyada ay lahaayeeno, ninka addoon buu leeyahay, waxaa laga yaabaa addoontiisa inuu asaga isticmaala, mara qaarkoodna uu leen kala mariya. Marka cunuga ay dhashay haddaad ishaleeshiiyana cunugiisuu noqon, haddaad ishaleeshiininna cunugiisa ma noqonayo. Sida dhaqankaasaa jiri. Islaamka waa bedelay marka. Ayib, marka addoonta Zamca iskale iskuma khilaafsana, Sawda aabaheed yaa lahaa jaahiligii. Ana bna waliidata Zamca minii faqbidhu, soo qabdoo buu yidhi, wiilkaas astagini. Qaalad waxay tidhi falamaa waxa hadlaya waxaa weeye Caaisha warini, falamaa kaana caama alfatxi, sanadii Maka la furanayay marka la joogo, akhadahu Sacdu bnu Abi Waqaas, wiilka Sacdaa soo qabsaday, wiilkii yaraay oo waliidata addoontii Zamca ay dhashay Sacd buu soo qabsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: ibnu akhi, walaalkay dhalay buu yidhi, wiilkan walaalkay wiilkiisa weye. Qad cahida ilaya, wuu ila dardaarmay, fiihi wiilkaanuu igala dardaarmay markuu dhimanay. Faqaama Cabdu bna Zamca, Sawda walaalkeedaa istaagay marka oo addoontana aabbihii u lahay. Faqaama waxaa istaagay Cabdu bna Zamca, faqaala wuxuu yidhi: akhii, waa walaalkay buu yidhi, cunugan walaalkay way, aabbahay baa dhalay. Wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii cunugeedii way, aabbahay baa dhalay cunugan. Wulida calaa firaashihi, gogashii aabbahay baa lagu dhalay. Marka amada firaash waa noqotaa soo maa? Nabigu uu ku inkiri lahay addoon firaash mahayn uu dhihi lahay soo maa? Hadalka marka axnaafta iyo qaar ay leeyihiin yacni firaash marka la yidhaah zawjada loola jeedaa addoon ma soo gelaysa, hadal sax maaha. Leanna wuxuu leeyahy ninkaan nabigu la jooga hortiisa fadhiya sal alla alay wasalam, wiilkan waa walaalkay, addoontii aabbahay lahay baa dhashay, firaashkiisaana lagu dhalay, wulida calaa firaashi. Way doodeen labadoodii marka duurkaa lisku lagu buuqay. Fatasaawaqa, way issoo kaxeeyeen ila nabiyi sal alla alay wasalam, nabigaa loo soo dacwooday, waa lisoo bax soo bax wey, nabigaa loo tagay. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ibnu akhii, Walaalkay wiilkiisa weeye. Waxaan kaana wuxuu ahay qad cahida ilaya fiihi, wiilkan waa igala dardaarmay walaalkay. Faqaala Cabdu bna Zamca, Cabdu ibna Zamcana wuxuu yidhi: akhii, walaalkay weeye, wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii baa dhashay, wulida calaa firaashi, gogashii aabbahay baa lagu dhalay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, yani riwaayad kale waxaa weeye, rasuulka Ilaahay, miyaadan arkaynin siduu wiilka Cutba ugu egyahay buu yidhi Sacd. Cutba siduu wiilku ugu egyahay soo ma arkaysa? Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, Cabdi ibna Zamcow, wiilka adigaa iskale, macnaha waa walaalka. Riwaayad kale walaalkaa weye. Ayib, walaalkiis muxuu ku xukumay nabiga? Uma qaala nabiyu wuxuu yidhi sal alla alay slam: alwaladu lilfiraash, xunuga kugushii aas ku dhashay ayaa iska leh. Walilcaahiri, zaanigana wuxuu leeyahay alxajaru, xirmaan. Alxajar asalka waa dhagax, marka rajmi baas leeyahay. Zaani o dhan lama rajmiye, waa lagu fasiray, culamada qaar baa ku fasireen xajar oo rajmi buu leeyahay, waa sax, waa tafsiir may xirmaan oo lahu alxajar, ulqima fii famihi alxajar, yani saas oo kale xajar buu leeyahay, macnaha waa maxruum weeye zaanigana, caahirkan. Marka shabahan oo ninkan u egyahay waxba kama ta'hiirinayso xagga sharciga. Ansaabta oo daahirka sharciga ku sugan, qofkan kalaas qofkaan u egyahay wax la yiraahdo u bedelmi ma jirto. Nabiga xadiidkiisana waxa weye sal alla alay wasalam, laba arrimood ummaddayda dhexdooda waa umuur aljaahiliya ay ka mid tahay, waana kufri, ilaa aakhiri zamaanna kama tegayeen, ummaddii kamaba tegi doontuu yiri nabiga sal alla alay slam. Waa maxa? Addacnu fi alansaab waalniyaaxatu cala alamwaat, meyd lagu kor ooyi iyo nasabka oo la duro. Ninuun xoogaha ninkan ka yar ag dhawaay leeya, cunuga ma arkaysaan, raxan asaga hebelaa dhale, islaanta nasab sharciga ku sugan aayad daxninaysa. Subxaana Allah, waa balaaya, sharciga waa khalad weeye. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cunugan gogoshiis ku dhashaa iskale, shabaha aad sheegaysana waxba kama jiraan. Ayb, walilcaahiri alxajaru, zaahirna, caahir waa zaahir, waxaa weeye zaani weeye, xirmaan buu leeyahay iyo dhagax. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam lisawdata binti Zamca, Sawda binti Zamcuu ku yidhi, zawji nabiy ahayd sal alla alay wasalam: ixtajibii minhu yaa Sawda, ka xijaab buu yidhi Sawda. Maxaa jira? Lilwarac, shabahaadku way soo maaha, yani waxa weye lilwarac, waraci marka baabkiisa waa kaas weeye. Yani maadaama limaa ra'aa wixiis arkay oo min shabahihi bicutba, wiilka inuu Cutba u egyaho nabiga arkaa calayhi salaatu wasalaam, wiilku Cutba u egyahay, laakiin zaani waxba meesha kuma leh. Haddayba dhacdiba cunugan sharciga gogoshaanaad siiyey, gogoshaa iska leh, ninkaanana aabbihiisa, waxaana sheegina waa been, yani lama dhegaysanayo. Limaa ra'aa, aragtidii oos arkay nabiga darteed oo min shabahihi bicutba, Cutba shabihii wiilka uu shabahay oos arkay darteed. Famaa ra'aahaa Sawda ma arkin weligiis xataa laqiya Allah, intaa Ilaahay kala kulma. Cabdiraxmaan la dhihi jiray wiilkii Zamca uu dhalay oo addoonta dhashay, Sawda way ka xijaaban jirta, weligiis ma arkin, way ka xijaabatay. Marka min baabi tark almushabahaat iyo maar dacmaa yariibuka iyo maarta warac wey, min baabi alwarac. Ayb, tafsiir almushabahaat aan ku jirnaa iska jir. Uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadathana Shucba bn Alxajaaj qaala akhbaranii Cabdullaahi bn Abi Safr, Cabdullahi bn Abi Safr Saciid ibni Yaxmud baa la yidhaahaa, can Ashacbi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, can Cadiy bni Xaatim, waxaa tiraab Aطaa'i, radia allahu canhu anahu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, can ilmicraad, leebka aan baalasha lahayn. Micraad baa la yidhaha, yani saamig leebka Markii baalal loo yeelana waa sahmi, markiis baalal laheena si fiican uma boodayo mogta, gamuun baallaan ma booba, soo ma maqlin? Marka waxaa weeye leebka aan baalash lahayn waa iska yaraa, si fiican uma toosay. Marka micraadkaas wixii lagu dili buu weydiiyey, ugaarta lagu dila. Micraadka waxaa kaloo loo isticmaalaa ul oo bir ay ku jirta af leh oo wax lagu dilo lafteeda. Almuhim, sa'altu nabiya can ilmicraadi, micraadkaasaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa asaaba, haddaad asiiba ugaarki, bixaddihi, afkiisa ku dila, fakul, cun. Af haddaas ku dila, cun. Kulamaa anhara dama wadukira smu llaahi calayhi fakuluuhu ila hayra sin. Idaa asaaba, afkiisa haddaas wax ku asiibo isku dila, fakul, cun. Wa idaa asaaba bicardihi, ballarkiisa iyo xooggiisa haddaas ku dilana, falaa taakul, ha cunin, fainahu waqiidun, waqiid way, walmawquuda. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu. Wax bur lagu dili way marka, dhagax lagu dilay, garuun lagu dilay, wixii lamid a, waqiid way marka. Ha cunin. Wixiis xoog ku dila ha cunin, wixiis af ku dila cun. Haddii bismi llahi tiraa way. Qultu, waxaan idhi buu yidhi haddana: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, ursilu kalbii, eygayga baan dira oon ku ugaarana, wa usamii, bismi illaahina waan leeyahay, fa ajidu, waxaan helaa, macahu, eygaygii iidoos la jira, cala saydi, ugaar, kalban aakhara, ey kale iidoos la jira, eygaasoo lam usami calayhi, ana bismi illaahi aan dhihin, walaa adrii, mana ogi, ayuhumaa akhada, ugaartan keebaa dili oo qabtay, ani ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: laa taakul, ha cunin. Soo shubha maaha? Waa shubha, tafsiir shubahaat wey. Ha cunin, bakti wey. Marka maxaa jira? Inamaa samayta, waxaas magacaawday, calaa kalbika, eygaagaas bismi illaahi tiri, walam tusami cala alaakhir, eygan kale adi ma dirsanin, bismi illaahina ma dhihin, waxaas dili. Marka wixiis adi nolol ugu imaado is gowracda waa shay, laakiin shayga haddii eygii hortaa dila oo eygaaga ey kale la jiro uu imaada, ma cuni karaysid weye. Walam tusami cala alaakhar. Baabu ma yatanazahu min ashubahaat. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.